Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqiyo Official. See ii tihiin walaalahii qaaliga? Soo dhawaada. Wax kastoo idiin tahay wacno wanaagsan. Waxaan ii soo qaybsan rabaa rootigaasaan dubay maanta iyo maxay tahay hamburger iyo jibsi caruurta u sameynayay. Ka faa'iidaysa marka caruurtaasaan u sameyso. Video haddaad ka heshaan, like, share, insha Allah subscribe. Haddaa noo tahayna noo share gareey, haddaa ii ahna subscribe ii dheh. Daawasho wacan. Sida uu sameeyey waa casho oo kaale arag kala kacsan, caruurta aada u jecelyihin. Waa idin salaamaya, waana mahadsantihin walaalay qaaliga. Soo dhawaada. Sidaa ujeedaan, xalaal ayaa ku qoran, hilib waaye. Ilmaha aaday u jecel yihiin. Please ii share garay, subscribe nagu soo biir. Waa mahadsantihiin. Rootiga anigaa dubi, maasha Allah. Sidaa ujeedaan, waxaan ka sameeyey cajiin iyo ukun, caanaan ku qasay. Kuleel aan inyaba caadi ahayn ayaa jiro, sida ujeedaan. Bilaal Yariiso iyo Yuusuf halkaas waxay ka arkeen quraansho amba dhuuri caso. Kaale hoy, walaxaa ku tusina ale dhuwe ah dhuuridii amba quraanshadii la yaaban yihiin ilmihii. Fadlan nagu soo biir, subscribe, like, share, comment. Meel kasta aad joogtaan waa idin mahadcelinayaa. Mahadcelintiina markasta kama daalo. Aad iyo aad idinku mahadcelinaa walaalaha qalbiga. Soo dhawaada. Marka sidaa ujeedaan, Yuusuf iyo Bilaal waa isburbursanooyin meesha. Waxay ka arkeen dhuur caso. Dhuur casadii aa lagu mashquulsan yahay maanta. Marka waa idin salaamayaa. Hala share gareey, like-ta soo bariya, insha Allah soo badiya. Waana idin mahadcelinayaa mar kastaba.
Quraanshada yaa la turiyo haya, sida ujeedaan kuleelihii xilliga kuleel markii zaaid ee kuleel ee jirto, wixii xayawaan ah dhan oo dhulka hoostiisa ku jira way soo baxayaan. Marka dhuuri casadii ku mashquulsan yihiin beriga, ilmo le maaho, caadi maahan, waxa waa mataqaanaa dhuuridaaba hee lagu mashquulsan yahay.
Året ble til ett minutt, det ble kaldt, det tok slutt. Nu blommar och doftar syrener och drömmar. Vi kunde varit här med varandra.
Sidaas iyo nabadgelyo.